Waxaanu joognaa gobolka Togdheer, barnaamijka qaybtiisii dambe ama qaybtii labaad saan oran karno oo aanu ku ururinaynay barnaamijkan ugu kurgalay. Waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera. Waxaanu ka soo qaadanaynaa ciyaaryahan weyn oo noo soo raacay safarkan oo barnaamijka noogu martiya, kagana duubi doono barnaamijkan. Kusoo dhawow baan leeyahay Naasir mar labaad iyo mar saddex. Caawa mid ka mid a ciyaaryahanadii gobolkan soo maray waa Beder Cali Baanje ama Naasir sidaa u taqaanaan, oo martiigu ah barnaamijka caawana ila jooga. Ugu horeyn, xaggaad ku dhalatay iyo halkaad wax ku baratay adigoo xusay caawa?
Ku dhashay gobolka Saraar, Caynaba ayaan ku dhashay. Kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay heerar kala duwan. Waxaan kasoo bilaabay kooxihii yaryaaraa ee berigaala 2000 99kii kubadda ciyaari jiray. Koox la odhan jiray Customkaan ka bilaabay. Markii dambena waxaan ku xejiyey koox la odhan jiray Rangers, Iftin iyo Somtel, oo intaasiba ahaa kooxaha heerka hoose ama B ama C ba ahaadaan. Afartaa kooxood baan soo ciyaaray intii aan B d C diba ku jiray ciyaaraha.
Qof walba kubadda cagta markuu kasoo baxo maraaxilkii kala duwanaa, dhallinyaronimadii ama xaafadii, wuxuu soo maraa maraaxil kala duwan. Waayo ma kubadda cagtu maadaama in akaademiyado meelo lasoo mara aynaan lahayn, bal qof walba uu iskii halkan kusoo gaadho iyo kartidiisa. Halkaad ka bilowday kubadda cagta, kooxii kala duwanaa, heer kala duwanaa soo ciyaartay, waqtiyadii kugu farxadda badnaa iyo sidoo kale kuwii kugu adkaa, waayo kubadda cagtu waxay leedahay waqtiyo murug leh iyo waqtiyo farxad leh, maraad guulaysto iyo mar lagaa guulaysto, labada waqti adigoo caawa xusay.
Kooxdii aan la soo gudbay ee eeda la imi waxayd Rangers. 2001 2001dii ayaan kusoo biirnay Serie A-da. Markaa wareeg la qabanayo sideed kooxood ahaa, anagii SMS koox la yidhahdo markaa B ahayd baa eeda nala keenay. Markaasaan kusoo biirnay 2001dii Serie A-da. Waxaan isku group markaa noqonay kooxdii STC iyo dowladda hoose iyo Nasco iyo annaga aynu ahayn. Markaa markii ugu horreysaan Serie A ciyaarno, ciyaaro aad iyo aad u macaan bay ahaayeen. STC ciyaartii koowaad aan la yeelanay waan isbareejeennay. Ciyaartii labaadna Naska ayaan isbareejeennay. Dowladda hoose ayaa 3-0 ciyaartii saddexaad nagaga badisay. Saasaan heerka koowaad aan kusoo gaadhay. Kooxdaydii Rangers ayaan lasii watay ciyaarihii aan usii ciyaaray, in badan aan la joogay. 2004tii ayaan ku biiray kooxda Caafi oo horyaalka markaa haysatay. Ilaa 2007diina iyadaan u ciyaaray. Markii dambena 2007dii bishii koowaad waxaan ku biiray kooxda Goodir ee Hargeysa. Adigu sanad baan la joogay. 2008dii baan dib ugu soo noqday gobolka Togdheer. Markaa waxaa la xulay koobkii gobolada 2007dii la xulay oo ku jiray. 2008diina waa la xulay oo ku jiray. 2007dii markaa dhacay waxaan ku jiray kooxdii markaa kusoo guuleysatay koobka gobolada ee Somaliland 2017kii. 2008diina waa dib baa loo xulay, laakiin may suroobin arrimo nabadgelyo oo ka dhacay dalka aawadeed.
Markaasaasaa koobkana lagu joojiyey. Intii dambe waan kubadda waan ka baxo, maan ciyaarin. Markaa ciyaarahaygii sidaasay ku dhamaayeen. Intaasaan 2008-dii ayaan ka fadhiistay kubadda cagta oo aanan ciyaarin, garoon soo gelin, garoon weyn oo naadi ama xulba ahaatee. Markii dambena waxaan maamul ka noqday kooxda Goodir ee gobolka Togdheer. Afar qof baa berigaana lagu qaatay 2007-dii, aniga iyo Mawliid iyo Siiga Dheere iyo Yaasiin Axmed Olol. Marka anigaa dib ugu soo noqday gobolka Togdheer, kooxdii baan aasaasay. 2010-kii baa kooxda haddana dib loo dhisay oo loo qalabgareeyey oo mushaari laga dhigay. Adigu ilaa intaa ilaa maantana kooxdaas baan ka tirsan oo maamulkeeda ku jira.
Waqtiyadii kugu farxadda badnaa iyo sidoo kale kuwii kugu adkaa, waayo kubadda cagtu waxay leedahay waqtiyo murug leh iyo waqtiyo farxad leh, maraad guulaysto iyo mar lagaa guulaysto, labada waqti adigoo caawa xusay.
Waqtigii igu farxadda badnaa waxaa 2007-dii markaan koobka gobolada soo qaadnay. Markaasay ahayd xilligii ugu farxadda badnaa. Gobolkii aan matalayay, gobolkayga Togdheer, magaaladeydii, degmadeydii Burco, aanu keennay koobka annaga ciyaartooy fara badan oo aad iyo aad u tayo badnaa. Markaasay farxadda igugu badnayd ay ahayd. Waan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii iyo maamulkii iyo macallimiinkii halkaa joogay. Xilligii ay igu adkaydna ciyaar aanu la ciyaarnay annagoo Caafiya kooxda Leailas markaa oo koob la qabtay ahaa. Ciyaartaa waxaan u arkayay inaanan ciyaar wanaagsan soo bandhignay oo aan si wacan u ciyaarnay, laakiin ay suuroobi weyday kubaddu, mar baynan ogolayn oo nasiibku aan ka ogolayn. Marka ciyaartaas ay igu darnayd ciyaar adag oo aan ciyaaro oo ay natiijadii gool bay naga dhaliyeen, laakiin 90-kii daqiiqaba waxaa lagu ciyaarayay garoonka dhinacooda, deedna 18aad kubaddu kamay bixin, iyadoo haddana sidaas haddana gool iyo eber ku dhamaato oo ay dhalin weyday goolkii. Ciyaartaas ciyaartii ugu adkeyd aan ciyaaro bay ahayd, ciyaarteydii ugu adkeyd taasay ahayd.
Ciyaaryahano fara badan baad kasoo garab ciyaartay, kuwii aad ugu jeclayd ama aad tiraahdo waa kuwii tiimkii ugu wanaagsanaa ee aad la ciyaarto ama aad la safato intaad kubadda cagta ku guda jirtay, adigoo iyagana xusaya caawa qaar ka mid ah. Goolal fara badan baad dhalisay.
Ciyaaryahano badan baan la ciyaaray oo kala duwan, rag waaweyn aan kusoo gaadhay iyo rag dhalinyaro ah oo igu soo gaadhay anigaba. Markii horta kooxdii aan u ciyaari jiray Rangers waxay ahayd kooxda ugu midhaha fiican leh gobolka Togdheer, soo saarta ciyaartooy tayo leh oo wanaagsan. Inta badan kooxaha wixii ciyaari jiray markii dambe iman jiray mid mid mooyaane waxay u badnaayeen kooxdii Rangers. Waqtigaan Caafi imi bay ahayd waqtiyadii markaa ugu wacnaa ciyaartooyga oo dee dhammaystir maalmiinta qaatay aan u ciyaaro. Rag badan baan ka xasuusanayaa oo ka mid yihiin kabtankii gobolka Togdheer Maxamuud Dhagax, waxaa ka mid ah Maano Yaasiin Axmed Olol, nin aad iyo aad u wanaagsanaa, kubadiisuna kubad aad iyo aad u wanaagsaneed baa jiro, isna Xasan Mataan la odhan jiray, nin kubad wanaagsan oo ahaa oo aad iyo aad u sarreeya heerka u ciyaaraya, Xasan Mataan Yare. Waxaa ku jiray Dakhar oo kale. Rag badan baan markaa kooxdii Caafi markaa waqtigaa aan la soo ciyaaray. Xulka markaan imi 2007-diina rag badan oo dee aad u wanaagsan baa jiray, sida Mustafa Xariif oo kale, nin Beer la odhan jiro oo dhexda ka ciyaari jiray isaguna, nin Galiil la yidhaahdo baasha triga ka ciyaari jiray, nin Dibigaale la yidhaahdo. Aduu rag way badnaayo, Buud iyo rag dhammaan tayadooda aada u sarreyso oo aan islahaa waqtigaas waxay ahayd waqtigii gobolka Togdheer uu soo dhammaanaysay tayadiisan adag ee kubaddu, oo waqti dambe oo ay sidaas oo kale isaga daba yimaadaan rag badani ayna jirin. Inkastoo 2011-kiina ciyaartooygu wanaagsanaayeen, haddana ay mashaakil kale dhacay, laakiin xilligii aan soo gaaray raggaan isku waqtiga ahayn rag kubadda aad iyo aad u wanaagsan bay ahayn, kubadna balwada ay u tahay oo wacan u wanaagsan tahay. Dee rag badan baan markaa lasoo ciyaaro, Musaariko ka mid aho. Markaa way badnaan ciyaartooygu, intaan xasuusanaya waa intaan insha Allah. Niyo waa badan yihiin dee raggiyo, waxbaa qofba wax buu eegayaa ama meel buu ka eegayaa. Intii aan anigu la soo gaari lahaa ama kubadda la ciyaari lahaa, haddii aan ka bilaabo goolhayaha, goolhayihii aan isodhan lahaa markaa uu ugu wacan yahay adiga kooxdaada ka mid noqon lahaa haddii layaa samee, nin layaa Naasir Bufan oo 2007-dii raggii koobka aad iyo aada ugu sumadnaa ka mid ahaa ayaa ka kooban goolhayaha u dhiibin lahaa. Baasha labartuuga waxaan u dhiibi lahaa nin la yidhaahdo Gamaca Yare la odhan jiro, markaa Caafi u ciyaari jiray beriga aan imi aan isku ciyaarahayn oo isku waqti ku ciyaarnay. Baasha triga waxaan u dhiibi lahaa nin la yidhahdo Galayd Mukhtaar. Labada nin ee qalbi difaacana waxaan ka dhigi lahaa Mustafa Xariif iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Dhagax oo isna aan raggii waaweynaa kubadda aan kusoo gaadhay ah. Halka siliska waxaan ka ciyaarsiin lahaa ninka la yidhahdo Beer. Dhexda waxaan kaloo ula dhiibi lahaa ninka la yidhahdo Xasan Mataan oo nin aad iyo aad u kubad wanaagsan isna ahaa.
Ragga kubadda aad uga shaqaysiiya ahaa. Lambar 10 waxaan uga dhigi lahaa Garaad Khadar oo haddee ragga dhalinyarada ee mar dambe aan isku soo gaadhnaya. 11-ka waxaan u dhiiban lahaa ninka la Dakhare. Lambar 7 nin Xuseen Matanis oo Xasan walaalkii oo kubaddiisu cross wanaagsanayd oo aad iyo aad nin kubad cross macaan ahaa baan isna u dhiibi lahaa. Lambar 9-kana Yaasiin Axmed Olol baan markaa ka dhigan lahaa anigu.
Goolal fara badan baad dhalisay intaad kubadda cagta ciyaaraysay, goolkii kugu wanaagsan aad dhaliso adigoo xusaya caawa?
Goolal badan oo fiican waan dhaliyey, laakiin mar iyo laba haddaan ka xuso, 2006-dii dabayaaqadeedii ayaa kooxda booliska ee Hargeysa markana la qaadan doona ayay ka timi Hargeysa oo Burco nagula ciyaartay. 2 gool ayaanu kaga badinay, goolna Dakharaa dhaliyey, goolna aniga. Markaa Dakhara ayaa kubad koona ula baxay, kadibna wuu soo karoosay, waxay soo dabamartay markaa qoladii difaaca ahaa. Kubaddii markaan dhulka taabanaya sideedii ugu celiyey, taasuna gool ku dhashay oo 2 gool baan ciyaartaa ku badinay. Gool labaad oo kooxdan hadee duulistii hawada markaa Cumar Hinerin oran jiray wadan jirayna Furcaan ugu timina, kubad koona ah oo aan macquul ahayn inay dhalato ayaa iyadoo sarreysaan soo laaday. Markaa goolka saas igu wareegtay. Labadaa gool baan hadeer kolle ka xasuustaa, goolashii ugu qurux badnaan waqtigaa.
Macallimiin baa fara badan baa kubadda cagta kaa soo gacan qabtay, shakhsiyaad hadday faamil tahay iyo hadday cid kasta tahay, bal kuwaas tiraahdo marnaba ma ilaawin kubadda cagta ay gacan weyn ku lahaayeen ama noloshaadii intaad ku sugnayd ciyaaraha, adigoo xusay iyagana.
Kubadda waxay ahayd balwad aan jecelahay inaan ciyaaro oo aan niyadeeda ku jirtay, alaankaan aan weli ciyaaro oo waqtiyada firaaqada leh aan ciyaaro. Way badnaayeen kooxda Rangers, rag badan oo saaxiibaa baan ku lahayn oo aad iyo aad u furan, nin la yidhaahdo Axmed Adeer Sheikha oo kalea, Yaasiin Axmed Olol iyo nin Khadar Dheereliya, waa raggii markaa nala soo bilaabay Rangers aan ku bilownay intii badnayd aan isla ciyaarinay. Markii dambena sidaas ilaa waxaan imi kooxda Caafi oo rag badan oo wanaagsan oo kubaddooda wanaagsantahay ay joogaan. Markaa waxaa haystay macalin la oran jiray Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhombir oo sports oo macalin aad iyo aad u tayo wanaagsan oo waqtigeygii u badnaan la soo qaatay xilligii koobkii gobolada iyo xilligii kooxda Caafi oo tababaro badani siiyey, oo tababar ahaan ah nin khibrad u leh kubadda cagta, gobolka Togdheerna aada ugu xusan oo ah nin sports oo ku calaamadsan. Aad iyo aad baan isna ugu mahadcelinayaa oo wuxuu ahaa tababarahaygii. Kolleyba ardaygu marka hore waa ciyaartooyin buu iska, laakiin markuu tababara arko unbuu dhammaystirmaa. Marka aad iyo aad ninkaasaa kasoo qayb qaatay. Kooxda Caafina raggan saaxiibanahay baa markaa aan ugu imiyo wanaagsan iyaguna, laakiin tababarihii soo maray waqtigaa wuxuu ahaa ninka sanadka 2006-dii waxaa la qabtay koob oo la xarbi qabtay, isna Cabdisaaq Axmed Olol baan ka xusayaa iyo isduwihii markaa haystay Cago oo isduwihii ugu wacnaay gobolka markaa soo mara ilaanka hadeer ilaa iyo waqtigaa, isna aad baan xusayaa Cabdi Cago. Cabdikariim Muraado qudhiis isna sportiis ahaayo, isna waqti haystay isagoo tababaray, isagoo ciyaartooy, isagoo isduwaaba.
Fariintaad u dirayso dhalinyarada meel walbay ku sugan yihiin iyo sidoo kale wasaaradda, maamulka iyo cid walba kubadda cagta gacanta ku haysa, maadaamaad tahay nin khabiira oo kubadda cagta maanta aqoon u leh, tii hore welibana, balta dambe iyo dhalinyarada waxaad uga faa'iideynayso fariinta iyo dardaarankaad uga tegayso?
Wasaaradda waxaa kaloo aan fariin usii diri lahaa aan lagu adkeyn lahaa, wuxuu u baahan yahay jadwal in la dhigo oo koobka gobolada waqti yeesho, koobkan kooxuhuna ay waqti yeeshaan oo sanadkii waqtigaa la qabto. Laakiin waxaa laga yaabaa in 3 sano marka la qaban waayo hal mar la qabto. Taasina waxay keenaysaa inay dadka isla qabsan waayaan. Ciyaaruhu hadday bataanna dadku isla qabsanayaan. Marka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka waxaan leeyahay, dee ha joojinin ee waqti u qabto oo waqtigaa jadwalka markuu soo gaaro goboladu ha soo ciyaaraan. Mid kale jirto, goboladan 13-ka iyo 14-ka maraya waxay keeneen buuq fara badan oo ciyaareed, buuq siyaasiya, mid kaleba way keeneen. Markaan waxaan ku talin lahaa lixda gobol ee Somaliland ee hore ee jiray, Togdheer iyo Sanaag iyo lixdaa gobol inta la dhigo, afarta gobol ee kale ama shanta gobol ama lixda gobol ee kale inay isreebreeb soo ciyaaraan. Ciyaaraha adduunka waa daawataayo, champion-ka dee kama soo hal koox oo kooxahan Yurubtan hoose kama soo qayb galaan, haddii kasoo qayb galaanna waa mar. Marka in khidadaasoo kale loo sameeyo oo ayagu si soo reebaan. Hargeysaa hadhay sanadkii dhaweyto, gobolka Togdheer baa hadhay. Marka koobka wuxuu isu bedelayaa koob dee aan naxsad badan lahayn ama aan xiise badan lahayn. Marka in koobka wax laga bedelana taana waan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waan usoo jeedin lahaa. Dee koobka in joogto laga dhigo, gobolada Somaliland o dhan ay wasaaraddu dee ka shaqeyso oo ay ballaariso oo ayna ku koobnaan hal gobol iyo laba gobol, goboladii kalena ay ka war doonto, waayo halka lagu jiro iyo halka laga ciyaarayaba gobolada kale laga helaya. Haddii orodadii noqoto gobolada kale waa laga helaya.
Marka waxaan leeyahay dee Hargeysa iyo labadaa roogaga la dhigay ku koobnaanine, de goboladii kale oo dhanna way idin sugayaanoo Berbero ayaa taagan, Burcaa taagan aan weli roog loo hayn oo aan la dhigin, Ceerigaabaa taagan, Sool baa taagan. Sportsku waxa weeye dadka ayay isdhexgelisaa, laakiin haddii magaalo qoriya lagu qabto cidna isdhexgelin maysa, intaa wada joogto unbaa wada ciyaaraysa. Marka waxaan oran lahaa dee goboladii ha shaqeeyaanoo goboladii oo dhan ha loo qaybiyo. Dhalinyarada sportska haddeer ciyaartaa waqti wacan bay heleen oo dhaqaalaha dalkuna wacan yahay, TV la daawanayo, qalabkoodii dariiskeedoo dhammaystiran ay helayaan. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada sportska haddeer ciyaarta in ay kubadda uun ka dhigtaan balwadooda markay waxbarashada ka yimaadaan, oo ay noqoto mid balwad oo si wanaagsan ay u ciyaaraan, oo ayna ka noqonun dee laba jeer markaad ciyaartay kadibna iskaga tag markiiba. Waxaana taa iska tagga kubadda sportska dhalinyarada keenaya mar haddii inankii loo qaban waayey wareegii loo qaban waayo, ciyaaro ciyaari waayo, xiise yeelan waayo, dee uu ka baxaya markiiba ciyaarihii. Dowladdana waxaa u wanaagsan inay dhalinyarada ku jeediso sportska iyo wixii wax u oolo ah ee balwadaha iyo wax walba oo iyo dilkan iyo caruurta yar meelaha gelisa keenaya, waxa weeye meelay eegaan baan jirin. Marka waxa weeye in loo sameeyo wareegyo kala duwan sidii iskuuladii oo kale, biidii oo kale, eeda loo qabto. Bal goboladu sideebay ee u kala yihiin? Hargeysinta hadday hesho, gobolka kale ee caasimad ku-xigeenka ee gobolka Togdheer muxuu heli karaa? Boore muxuu heli karaa? Ceerigaaba maxay heli kartaa? In kooxahana saa loo qaybiyo oo awoodda la saaro ayaa loo baahan yahay. Dhalinyaraduna inay kubadda aad iyo aad u jecel yihiin inay ciyaaraan, laakiin wax gacanta ku qabta ayaan weli lahayn. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay dowladda culays ka saarto, weliba ganacsadayaasha lagu eego inay shirkadahan waaweyn oo kale haddii ay horyaal qabtaan, shirkadda kalena ay horyaal kala qabato oo lagu qabto Hargeysa ama Boorame ama Burco oo kale, in la istabamariyo shirkadaha dee loo dhigo, la yidhaahdo markay wax bixinayso shirkaddu horyaal ay magaceeda waad aragto liigagan adduunka ka dhaca, Carabta ay nagu dhawo, liigan Sacuudiga oo kale, waxa weeye shirkad isgaadhsiineed baa dhigto Zain la yidhaahdo, Qadar oo kale shirkadaha dhiga. Marka waxa weeye shirkaduhuna waa inay dhalinyaradii ay ku soo celiyaan qayb ka mid ah, dhalinyaraduna ay u noqotaa daacad oo si wanaagsan u ciyaartaa. Haddii la habeeyo la qurxiyana, waxaan u malaynaya inaan buuq dambe jiray inuu hagaagi doonto, wasaaraduna ay insha Allahu tacaala inuu hagaagi doonto, dalkuna wuu soconaya insha Allah, korna wuu socdaa. In sportska dhalinyarada 70% ka ahayd dee la meeleeyo ayaa wanaagsan. Wasaaradda iyo dhalinyarada intaasaan soo jeedin lahaa.
Ugu dambeyn, iyaad u mahad celinaysaa, Naasir, aad halkan caawa ka xusaysaa oo gacan weyn kaa soo geysatay iyo qof walba oo agtaada ku qaaliya? Ugu dambeyn, adigoo jaaniskan uga faa'iidaysanaya, ee kusoo dhawow.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo dee iga soo qeyb qaadatay noloshaydii ama ciyaaraha igan soo ciyaaray. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo waqtigeena soo siiyey, daacadiisa in laynooga baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Ariel TV oo maanta dee waraysiga qaaday. Waa markii koowaad aan waraysi, haddii aan wax khaldo dee waa lay dul qaadanayaa, waa markii koowaad aan waraysi bixiyo. Ariel iyo maamulaha guud iyo dhammaan dhalinyarada iyo Sakariya waan u mahad celinaya, aad baad umahadsantiin baan leeyahay. Gobolka Togdheerna waa gobol sports oo sportska ku sumtana. Waxaan leeyahay dee gobolkii waa la ilaaway haddeer, bal boorka aynu kasoo jafno oo halkiisi insha Allahu tacaala uu kusoo noqonaya waan rajeynayaa. Tartankuna wuxuu keenaa un ciyaaro wanaagsan. Dee waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Gobolkaygana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waayo waqti badan isoo siiyey, waqti badanna aan kusoo ciyaaray, magac iyo wax badanna aan ka helay. Aad baad u mahadsantihiin. Gobolka Togdheerna waan u mahadcelinayaa. Maamulayaashii kala duwanaa sportska soo maray ee wasaaradda soo maray dhalinyarada ciyaaraha intaan ciyaarayay na aad baan ugu mahadcelinayaa. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa ninkaa marxuumkaa dhintay, wuxuu ahaa Saqadhi, korneylka markaa ciidanka booliska haystay buu ahaa, waqtina siiyey inaanu ciyaarno oo markaa mushaar noqono. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Taliyaha haddeer haystay Fadalna aad baan ugu mahadcelinaya, waayo kooxdii oo kala yar biqday ayuu dib u dhisay. Aad baan isna ugu mahadcelinaya kooxda booliska, waana kooxdaan isleeyahay gobolladoo dhan bay ka dhisan tahay. Sidaasoo kale haddii la wada sameyn lahaa, waxaa laga yaabaa in sports koruqaad sameyn lahaa. Aad baan dhammaan lagu mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.